Weli waxaad la socotaan tabinta wararka habeennimo ee telefishinka RTN, waxaana aad kala socotaan baahinteena xarunta dhexe ee magaalada Nairobi. Markaana Hargeysa. Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay tallaabadii lagu xanibay markab ka sharaacday Berbera oo siday xoolo, kaasi oo lagu xanibay magaalada dekeda leh ee Jidda ee waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Somaliland ujeedka waxa ay ku sheegtay in Boqortooyada Sacuudiga ay ku xirtay helitaanka warqadda caafimaadka ee Soomaaliya. Xoolahan tiradooda waxaa lagu sheegay in ka badan 20,000 oo neef. Qorshuhuna waxa uu yahay haddii tani aan xal laga gaarin in dib loogu celiyo Berbera. Maxamed Ducaale, wariyaha RTN ee Hargeysa, ayaa ka soo waramaya isqabqabsiga Hargeysa iyo Muqdisho iyo saameynta uu ku yeeshay xoolihii laga dhoofiyey Berbera.
Tan iyo markii uu bilaabmay muranka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya ee warqadda caafimaadka xoolaha inay Somaliland ka soo qaato dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa Somaliland waxay xoolaheedii 4 habeen ka hor ka dhoofisay magaalada Berbera, iyadoo u dhoofisay dekedda magaalada Jidda. Marka ay xoolahaasi marayeen dekedda magaalada Jidda ayaa halkaasi lagu xanibay. Waxaana sidaa sheegay wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa.
Waxaa og tihiin in 4 habeen ka hor markab xoolo sidaa uu ka dhoofay dekedda Berbera, isagoo usii jeeda dekedda Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya. Markabkaas wuxuu ku tegey dalab uu baankii islaamiga ahaa ee xoolaha qaadan jiray mawsimka xajka uu dalbaday, uu yidhi xoolaha hala soo raro oo hala soo daayo. Isaga iyo nimankii Carbeed ee xoolaha iibsan jirayba oo ay bixiyeen damaanad ah inuu markabka ay diyaar u yihiin dejintiisa la dejinayo. Markabku saasuu ku dhoofay. Dowladda Muqdisho markay ka warashay in markabkaasu Berbere ka dhoofay, duulaan ballaadhan baa la qaaday. Ilaa iyo wasiirkii wasaaradda xanaanada xoolaha wuxuu u dhoofay Sacuudi Carabiya, dalka Jidda ayuu u dhoofay. Wuxuu culays weyn iyo dagaal weyn uu saaray in markabkaas aan la rogin. Wuxuu kaloo gaar ahaan ula soo hadlay ragga reer maxaajirta waddanka ku yaala, isagoo ku hanjabaya inaan xoolo Somaliland ka dhoofa aan warqadda, maxaan ku rahaa, dowladda Muqdisho sidan ka degi doonin, maxaan ku rahay, dekedaha Sacuudi Arabia. Markabkaas ilaa iyo hadda wuxuu taagan yahay Jidda. Weli xaaladiisuna waxay ku sugan tahay waa bayna daalikeyn. Qoladii markabka raratay ee baankii iyo nimankii ganacsatada ahaa ee Carbeed waxay aada iyo aada uga dagaalamayaan in xoolahooda la celiyo. Wasiirka ka socda dowladda Muqdishona wuxuu dagaal ugu jiraa inaan xoolaha la dejin. Xaaladda markabka uu ku sugan yahay waa sidaa. Waxaanu markaa xukuumad ahaan aan rabaa inaan shacbiga u sheego in go-aankii xukuumadda iyo ganacsatada xoolaha reer Somaliland ee ahaa inaan warqad aan ahayn warqadda xukuumadda Somaliland ay siiso maraakiibta ka baxaysa dekedda inaan lagu dhoofin karin, inaan lagu dhoofin doonin xoolo. Waa ogtihiin dowladda federaalka inaanay Berbera iman karin oo aanay ruqsad samayn karin, cid Xamar tagta oo ruqsad ka soo qaadataana inaanay dekedda Berbera waxba ka rari karin. Laakiin waxay ku tusaysaa colaadda ay xukuumadda Muqdisho joog ku sugani ay shacbiga iyo ummadda reer Somaliland ay u qabto, ay u hayso. Waxaana inala gudboon inaynu dareenkaa lahaano halka ay colaaddu ay ka taagan tahay, markaa damacsan inaynu wada hadallo oo waxa inoo dhexeeya aynu wada hadal ku dhammaysano.
Dhanka kale isaguna waxaa halkaasi warbaahinta kula hadlay oo shirka jaraa'id ku wehelinayay wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland, guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, oo isaguna arrinkaasi meel adag ka istaagay, isagoo sheegay in ganacsatada iyo wasiiradu iyo madaxweynuhuba ay saaka arrinkaasi kulan ka yeesheen.
Shir hadda aanu ka soo baxnay oo ay isugu dhammaayeen wasiirada iyo madaxweynaha iyo ganacsatadii xooluhu, waxaanu go'aansanay intaa uu idiin sheegay. Waxaan intaa ku darayaa dowladdii Xamar dagaalkii siyaasiga ahaa Iyo kii dhaqaalaha ahaaba way isku dartay. Waxa ay ka bareereen inay u duulaan magaalada Jidda oo ay dabeedna soo rogaan markabkii oo ay fuuleen dhakhaatiirtii Sacuudigu oo dhiiggii laga qaaday oo saxadii markabka la eegay oo la fasaxay, in dabeedna ay ku soo celiyaan oo ay yidhaahdaan warqaddii federaalka Xamar ma sidataa iyo maya, iyayaan la soo dejin. Halkaasay gaadhsiiyeen. Waxaana la isku hayaa waxa weeye jiritaankii Somaliland.
Maxamed Ducaale Cabdi, telefishinka RTN, Hargeysa.